Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wacala aali Muxamed. Waxaynu bilaabaynaa insha Allahu tacala suuratu Nuux. Suuraddan qisada ay ka warramaysaa waa qisada loogu magac daray, waa Nuux iyo qowmkiisii iyo waxay qowmkiisii isla mareen iyo sidii qowmkiisa loo halaagay ayay suuraddu ka hadlaysa. Halaagga waa duuduubaysaa oo lama tafsiilinaayo, suurado kalea lagu tafsiiliyey, laakiin siduu ugu yeedhi jiraa yacni markaa iyo siduu ula hadli jiray iyo hadalladuu ku odhan jiray baa wax badan oo ka mida suuradda lagu sheegay. Waana suura makiya, waana makiyatun bilijmaac. Culammadu waa isku waafaqsan yihiin suuraddu inay maki tahay, waa la isku waafaqsan yihin, khilaaf kuma jiro. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Innaa arsalnaa Nuuxan ilaa qawmihi an andir qawmak. Innaa arsalnaa, Ilaahay waxau yihi waa soo dirnay Nuuxa Nuux ilaa qawmihi qowmkiisii baanu u dirnay, qoladiisii. An andir qawmaka, waxaannu u dirnay qowmkiisii an andir ay bian andir, u dig baannu ula dirnay qawmaka qowmkaaga u dig, min qabli an ya'tiyahum cadaabun aliim, intaanu u imanin ka hor cadaab wax xanuujiyaa, intaa ka hor u dig ayaannu la dirnay. Waxa bannaan anta in la yidhaahdo waa masdariya oo bian andir ay bilindaari loo fasiro. Waxaa kaloo bannaan in la yidhahdo antu waa tafsiiriyo oo ay bay la macno tahay. Anta tafsiiriyadina shuruud bay leedahay, shuruuddeedina waa dhanta. Jumlaa ka horraysa, jumlaa ka dambaysa, wax macna alqawli lah oo xuruuftiisii aan lahayn baa ka horreeya, xaraf ma gelin, shuruuddii o dhan baa dhan. Marka labaduba bannaan. Qaala yaa qawmi innii lakum nadiirun mubiin. Qaala wuxuu idhi Nuux, yaa qawmi tolkayow, innii lakum nadiirun mubiin, anigu waxaan idin ahaaday idinka mid digaaya oo nadaarad iyo digitaanka caddayna. Nadiir bimacnaa mundir. An icbudu allaha wattaquuh, wuxuu ku digayaa an icbudu allaha, allaha caabuda, wattaquuh, allahna ka baqa oo iska ilaaliya cisyaankiisa iyo mukhaalafada amarkiisa khilaafaysaan. Wa atiicuun, anigana i ateeca. Saasaan yacni ku digaya. Yakfir lakum min dunuubikum, yacni Ilaahay waa dhaafi doonaa, bimacnaa haddaa Ilaahay caabuddaan, Rabbina ka baqataan, anigana i ateecdaan, yakfir lakum min dunuubikum, Ilaahay waa dhaafayaa dembiyadiinna. Wa yu'akhirkum, waa idin dibdhigayaa, ilaa ajalin musamma, ajal ama muddo Ilaahay agtiisa ka magacaaban inta laga gaadhaayo ayuu idin kaadinaya oo idin dibdhigaya. Inna ajala Allaahi, ajasha Ilaahay, yacanii goortuu Ilaahay qofka u qoray inuu dhimanayo, idaa jaa'a markuu yimaado, laa yu'akharu, lama dibdhigaayo. Low kuntum taclamuun, haddaa ahaan lahaydeen qaar garanaya inaan ajasha Ilaahay la akhirayn oo la dibdhigaynin, ay la aamantum bihi wala cabadtumuuh, Ilaahay waa rumayn lahaydeen waana caabudi lahaydeen. Qaala rabbi innii dacawtu qawmii laylan wa nahaara. Qaala wuxuu udhi Nebi Nuux, rabbi ayaa rabbi rabbigayow, innii dacawtu qawmii, anigu waa u yeedhay qowmkayga, laylan wa nahaara, habeen iyo maalinba waa u yeedhayey. Falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaara, uma kordhinin yeedhmadaydii aan u yeedhaayey iyaga ilaa firaaran, cararay xaqa ka cararaan mooyaane wax kale uma kordhin. Wa innii kullamaa dacawtuhum, anigu mar kastaan u yeedhaba, litakfira lahum, si aad ugu dembi dhaafto daraaddeed aan ugu yeedho, jacaluu asaabicahum, waxay ka yeelayaan farahooda, fii aadaanihim, ay kaa'inatan fii aadaanihim, mid ku sugan dhegahooday ka yeelayaan oo dhegahay faraha gashanayaan.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Wastaghshaw hiyaabahum, waxay isku daboolayaan oo isku dedayaan dharkooday isku dedayaan. Yacanii markay arkaan nebiga sala allahu alayhi wasalam ayay markaa isdedayaan sidii wax hurda ya hayna dhaafeen, ama waxay isu dedayaan si aynay u arag. Labada mid walba waa la yidhi. Wa asaruu, waxay ku daa'imayaan oo ku sugnaanayaan oo ku nagaanayaan gaalnimadoodii. Wastakbaruu istikbaara, way iswaaweyneeyeenoo way iskibriyeen oo waa kibreen. Istikbaaran, kibir bay kibreen, yacni kibir weyn ayay kibreen. Humma innii dacawtuhum jihaara, intaa dabadeed waa u yeedhay buu Nebi Nuux yidhi jihaaran, yacni waxaan u yeedhay ay ducaa'an jihaaran, yeedhmo cod sara ah baan u yeedhay oo saraan ugu yeedho u qayli, waan ku qayli. Oo la yidhaahdo sifo masder laga sifaynaayo weeye, masderkii baana la xadfay. Marka ducaa'an jihaaran baa macnuhu dhacay. Ama la yidhaahdo jihaaran waa xaal, wa masdaru munakarun xaalan yaqac bikasratin ka baghtatan zaydun talac. Oo waxaa laga tilmaamayaa summa innii dacawtuhum, intaa dabadeed anigu waan u yeedhay jihaaran ay mujaahiran bidacwa, xaalaan yeedhmada yacni markaa sare u dhawaaqaayo oo aan la qaylinayo ayaan u yeedhay. Ama la yidhaahdo waa masdaru min hayri lafdih. Summa innii aclantu lahum, intaa dabadeed waa u caddeeyey oo saraan ugu qaaday hadalka. Wa asrartu lahum israara, waanan u siraystay oo hoos baan ugu dhigay, yacni hoos u dhig, yacni sir iyo caad si walba wax baan ugu sheegay. Mar waxa weeye waxaan ugu sheegay si sir ah, mar waxaan ugu sheegay markaa si waxa weeye markaa sare ah, mar labadaan isugu ladhay oo isugu barxa. Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara. Faqultu waxaan idhi istakfiruu rabbakum, dembidhaaf weydiista Rabbigiin, innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday ghafaaran, mid dembidhaaf badan buu ahaaday. Ilahay wuxuu inoo sheegayaa Nebi Nuux inuu soo diray. Nebi Nuux wuxuu ahaa rasuulkii ugu horreeyey ee Ilaahay u soo diray dadka arlada ku sugan, sida xadiiska saxiixaynkaba ku soo aroortay, awalu rasuulin bacasahu Allahu ilaa ahli alard, inuu Nebi Nuux ahaa rasuulkii ugu horreeye Ilaahay u soo diro dadka arlada ku sugan. Yacnii nebi iyo rasuul waa kala caamsan yihiin. Nebi Aadam nebi buu ahaa, laakiin culammada badankoodu waxay mareen inaanu rasuul ahayn, oo Aadam rasuul ma ahayne nebi buu ahaa bay yidhahdeen. Marka rasuul waxaa ugu horreeyey Nebi Nuux baa ugu horreeyey. Rasuul kastaana waa nebi, laakiin nebi kastaa rasuul ma ahee bacdi nebiyada ka mida rasuulla ah, bacdina rasuulla ma aha ee waa nebiyo. Nebi Nuux intii ka horraysay ilaa qawmu Nuux ay imanayeen, dadku waxay ku sugnaayeen tawxiid. Waatuu Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allahu canhu wa ardaah uu yidhi: kaana bayna Aadama wa Nuuxin 10 quruun kulluhum cala alislaam. Aadam iyo Nuux waxa u dhaxeeyey 10 qarni. Cabdullahi bnu Cabbaas waa ka sugantay. Aadam iyo Nuux waxa u dhaxeeyey 10 qarni, dhammaantoodna islaamnimay ku sugnaayeen, ilaa qawmu Nuux ay yimaadeen oo iyagu shirkiga iyo gaalnimada ay la yimaadeen oo Ilahay cid kale la caabudeen. Markii qawmu Nuux ay gaaloobeen baa Ilaahay Nebi Nuux u soo diray. Saasuu u ahaa awalu rasuul. Waxaanu ugu yeedhay tawxiidku ugu yeedhay. Muddo fara badanna waa ka dhex dhawaaqayo, waa u yeedhayey. Waxa ka rumeeyeyna waa yar yihiin. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil, in yar baa rumaysay.
Badankii waa ka kufriyeen oo waa ka gaaloobeen. Weliba zamanka Nebi Nuux u yeedhayeyna waa fara badnaa, wakhti dheer buu ahaa.
Walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qawmihi falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman faakhadahum altuufaanu wahum daalimuun. 950 sano ayuu u baaqayey qowmkiisii oo uu ku lahaa Allah oo keliya caabuda, cid kale hala caabudina.
Oo da'dee lagu soo saaray Nebi Nuux? Culamada qaarba inbay ku sheegeen. Qaar baa yidhi 40 jir baa lagu soo saaray Nebi Nuux. Qaar baa yidhi 350 markuu jiraa la soo diray. Wax daliiloo kala furta lama hayo. Sida ugu fiican waa in laga gaabsado. Nebi Nuux wuxuu dadkii ugu yeedhay tawxiidka, an icbudu Allaha wattaquuhu wa atiicuun. Allaha caabudo, cibaadada u keliyeeya. Cibaadada la amrayaa waa tawxiid, waa in Allah keligii la caabudo, Allahna ka baqa, yacni rasuulkana ateeca. Wa atiicuun, aniga i ateeca oo rasuulku yidhi. Haddaad sidaa yeeshaan, Ilaahay wuxuu dhaafayaa dembiyadiinna, wakhtina waa idin kaadinaya, ilaa ajashiinna laga gaadhaayuu idin kaadinaya. Yakfir lakum min dunuubikum wa yu'akhirkum ilaa ajalin musamma. Ajalkaa waxaa loo jeedaa waa inta cumrigooda ka hadhay. Ina ajala Allahi idaa jaa'a laa yu'akhkhar. Ajasha Ilaahay goortuu qoray Ilaahay markay timaadana lama dibdhigayo. Yacni sinaba ruuxu markaa u baaqan maayo, cimrigiisu intuu ahaa saacad ku darsan maayo. Haddii dadkao dhamm isu yimaadaan ma baajinayaan. Dhakhtar xataa isagoo ah baa waxaa dhici karta xanuunku markaa dadka ka dawayn jiray isaga laftiisu inuu dhinto. Hadda waa kuu dawadiisa yaqaanay, intaasuu qof ka daweeyey, laftiisaa laga yaabaa inuu dhinto. Ina ajala Allahi idaa jaa'a laa yu'akhkhar. Wuxuu sheegayaa Nebi Nuux qowmkiisa habeen iyo dharaar inuu u yeedhaayey. Innii dacawtu qawmii laylan wa nahaara. Fii laylin wa nahaarin ma odhan ee laylan wa nahaara buu idhi. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen darafku markuu yahay yacni mansuub yahay, darfun mansuub markuu yahay iyo darfi fii lagu jaray markuu yahay, farqi bay culamada qaarkood sheegeen. Waxay yidhahdeen markuu mansuub yahay wuu istiqraaqayaa shayga, waa wada maanshaynaya, waa wada gaadhaya. Laakiin marka fii lagu jaro wuxuu noqonayaa wax ka mida inuu gudadhacayo oo qayb ka mida uu ku sugnaanayo. Faa'iidada culamada qaarkood waxay ku sheegi jireen aayadda tafsiirkeeda, innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi alxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Fi lxayaati addunya fii baa lagu jaraa, laakiin wa yowma oo ku cadfan waa la kordhigay. Waxay mufasiriinta qaarkood qori jireen nasriga aakhiro mu'miniinta loo nusraynayo iyo rasuullada waa mid aakhiro wada shamlinaya oo wada maanshaynaya oo wada gaadhaya aakhiro o dhan, saasaa loo nasbiyey. Laakiin fii marka lagu jaraayo dee inuu wada maansheeya laazima. Waxaa dhici karta wakhtiyada qaarkood inaan loo nusraynin liasbaab iyo xikmad keensatay daraaddeed in nasrigu u baaqdo, saasaa fii loogu jara. Hadda Nebi Nuux waxa uu tilmaamayaa habeen iyo maalin uu yeedhayo. Taasi waxay tilmaamaysaa farabadnida intuu yeedhayo. Kolle caqlan in la garanaayo inay ka hadhayso, ila cumuumun yuraadu bihi alkhusuus ashyaada la yidhaahdo, caqliga waa lagu garan karaa. Oo inta uu hurdo iyo inta markaa daruuriyaadkiisu ashyaadaas inay ka hadhan tahay waa ashyaa la garanaya. Marka waxaa laga qaadanaya un calaa kulli xaal siday u fara badan tahay yeedhmadiisu, aanu shaqo kale lahayn.
Yeedhmadiina wax kale uma kordhin buu yidhi, cararay xaqa ka cararayaan mooyaane, xaqii bay ka sii firdhanayaan. Markaan u yeedho, ugu yeedho si aad ugu dembi dhaafto, wuxuu u jeedaa dembidhaafkii waxaa lagu helayaa iimaankii. Marka haddii iimaankii iyo tawxiidkii loogu yeedhaayo oo sababtii ah dembidhaafka, waxay ka dhigan tahay in dembidhaafkii oo musababkii ah la sababaayey in loogu yeedhayo. Ya wax janno lagu gelayo ruuxa kuugu yeedhay, dee jannuu kuugu yeedhay. Wax lagugu dembi dhaafayo ruuxa kuugu yeedhayna dembidhaaf buu kuugu yeedhay. Marka markastaan u yeedho si aad ugu dembi dhaafto aan ugu yeedho, yani waxay dembidhaafka ku heli lahaayeen aan ugu baaqo, dhagahay faraa gashadaan si ayna u maqlin. Waa nacaybka ay xaqa karaahiyaysanayaan daraaddeed bay dhagaha faraa la gelinayaan, maryahana waa isku duuduubayaan, waa isdedayaan, baatilkoodiina waa ku sugnaanayaan oo waa ku daa'imayaan. Wa asarruu wastakbaruu istikbaara. Haddana ma dayn, kor buu haddana ugu yeedha. Suma innii dacawtuhum jihaaran, waxaa laga qaadanayaa dacwadaa hore inay ahayd sirri. Marka markii hore hoos buu ugu yeedhay, gaargaar buu uga kala hadlay. Markii dambe dacwo jahriya oo jihaar ah oo sare ah ou la qaylinayo ugu yeedhay. Mar saddexaadkiina labaduu isugu barxay. Suma innii aclantu lahum wa asrartu lahum israara. Yacni si kasta waan ula hadlay waana ugu yeedhay, sir iyo caad si kasta waa ugu yeedhay. Haddana maca daalik xaqii may aqbalin. Waxaa laga qaadanayaa hidaayada inuu Ilaahay hayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa nebiyadu inaynay awood u lahayn dadka quluubtooda inay iimaan geliyaan. Nebiyadu dhammaantood waa la jeclaayeen dadkaasi ay u baaqayaan ee u yeedhayaan inay wada rumeeyaan oo wada mu'miniin noqdaan. Haddana waxa weeye waxaa dhacaysay nebiyada badankooda in dadka badankoodu ay beeninayeen oo ka gaaloobayeen oo gaalnimadii ku dhimanayeen. Marka hidaayada inuu Ilaahay hayo oo kuu doono qalbigiisa gelinaayo, kuu doonana aanu gelinayn baa laga qaadanaya. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Adigu ma hanuuninaysid Nebi Maxamedow kaad jeclaysato, ee Ilaahay baa kuu doono hanuuninaya. Halkaa waxaad garanaysaa inay baatil tahay dadka odhanaya weli hebel ama shiikh hebel wuxuu awood u leeyahay oo taalacanaya oo arkaya hidaayada silsiladda nuurka ee qofka qalbigiisa gelaysu arkaya. Oo waxay yidhaahdeen hidaayadu waa silsilad nuur oo kale oo ilaa nebigii taxan. Marka qofka qalbigiisay ku soo libdhaysaa, awliyada arkaysa bay yidhahdeen silsiladdaa nuurka ah. Kay doonaan waa ka jari karaan, kay doonaanna waa u tallaali karaanoo way u xidhi karaan. Markaasaa qalbigii siraadanaya oo muumin buu noqonaya. Kitaab yaroo la odhan jiray Majmuucatulqasaa'id baa qiso noocaasa qoraya, waana qisa baatila. Majmuucatulqasaa'id baa la yahay, Masar baa lagu daabacay, waa la haysan jiray. Waxay yidhahdeen ina xaafidulqur'aana ayaa wuxuu yidhi hidaayada Ilaahay baa i siiyey. Markaasaa waxaa lagu yidhi waniyo awliyadu silsiladda nuurkee qalbigaaga gelaysay arkaysaaye, ka warran markaysaga hadday kaa jarto, hadday awoodi karaan ha iga jaraan buuri. Kadh waaba ka gooyey. Isla markii buu gaaloobo sanamka u sujuuday yidhahdeen oo kaafir noqday. Majmuucatulqasaa'idka qoraya. Oo haddii markaa waxa weeye weli aan nebiba ahayne awoodi karo silsiladda nuurka ah inuu qofku doonana u tallaalo, qofku doonana ka jaro, oo taaba awood u leeyahay, ya maxay gaalada inaga daawanaya may u wada tallaalaan, wada mu'miniin ha noqdaan? Ya kufaarta ugu kufriga daran, ya iguna awoodda badan, may u tallaalaan niyow? Maxay u hakaranayaan muslimiinta? Ya ta kale Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam muxuu adeerkii ugu tallaali waayey? Hidaaye waa la jeclaa, waana kula dadaalayey. Gaaladoo dhan buu hidaaye la jeclaa, ya ilaa uu ka tiiraanyoon jiray kufriga ay ku sugan yihiin, ilaa nebiga lagu yidhi oo Allah ku yidhi: falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat. Qoomamo iyo tiiraanyo aad kufrigooda iyo xumaantooda ka tiiraanyoonayso naftaada ha ku tegsiin. Ilaa uu Ilaahay ku yidhi: innaka laa tahdii man axbabt, adigu ma hanuuniyaysid kaad jeclaato hidaayadiis. Ma cid Nabi Maxamed ka fadli badan baa cidda ruuxay doonaan u tallaalaya, ruuxay doonana ka jaraya, oo qalbigooda hidaaye kuu doono gelinaya, kuu doonana ka saaraya? Waa wax baatilaan jirin waxaasi, khuraafaad weeye, yaan lagu kadsoomin.
Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Innaa arsalnaa Nuuxan ilaa qawmih. Allah wuxuu yidhi: annagu waa soo dirnay Nuux, ilaa qawmihi, qowmkiisaannu u soo dirnay. Nebiyadii hore nebi kastaba waxaa loo soo diri jiray qoladiis, laakiin Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam waxaa loo soo diray dadkoo dhan baa loo soo diray, siduu nebiguba yidhi sala allahu alayh wasalam: wa kaana annabiyu yubcasu ilaa qawmihi khaasatan wa bucistu ila annaasi caamma. Yacni nebiyadii hore nebi walba waxaa loo soo diri jiray qoladiisa, laakiin aniga waxaa lay soo diraa, nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, dadkoo dhan baa lay soo diray. Marka Nebi Nuux wuxuu ka mid ahaa nebiyadii loo soo diray qowmkiisii, sida aayaddaba Ilaahay ku sheegay. Su'aal baa soo arooraysa, su'aashaasoo odhanaysa: Nebi Nuux haddii qowmkiisoo keliya loo soo diray, markii qowmkiisii ay beeniyeen, ciddii arlada ku sugnayd korkeeda dhammaan waa la qarraqay, Nuux iyo ciddii rumaysay mooyaane. Marka dadka kale maxaa loo qarraqayoo biyaha loogu halaagay haddaan cid kaleba loo soo dirinee qowmkiisoo keliya loo soo diray? Su'aashaa culammadu waxay kaga jawaabaan laba jawaabood. Ahlucilmiga qaarkood waxay kaga jawaabeen inay yidhaahdaan Nebi Nuux qowmkiisa iyadoo loo soo diray muddo fara badan buu qowmkiisa ku dhex sugnaa, fa labisa fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama. Culamada qaarkood weliba waxay arjaxayaan
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
950-ka sano inay tahay intuu markaa u yeedhaayey ee uu nebiga ahaa, waana sida Cabdullaahi bnu Cabbaas iyo taabiciinta qaarkood laga soo naqliyey. Bacdi sidaa khilaafsani waa jiraan, sidaynu hore soo sheegnay. Qowlkaas markaa daahir ahaanna inuu aqrabka yahay waa dhici kartaa, lacallahu alaqrab. Markaa tawxiidkii uu ku baaqayaa ka caanbaxay, dadkii kalena waa gaadhay. Markii dadkii oo dhan uu gaadhay oo warkaasi markaa sidaas u faafay, ciddii tawxiidka diidday oo shirki ku nagaato ku sugnaatay cadaab bay mutaysatay. Farqina ma kala lahaa cidda ruuxa tawxiidku ka soo gaadhay, in nebi mabcuus u ahoo isaga loo soo diray inuu yahay iyo inaanu ahayn farqi ma kala leh, waayo nebiyadu xagga tawxiidka isku mid bay ka yihiin, mid walbana tawxiid baa lala soo diray. Bacdu sharaa'ic bay dhacdaa inay ku kala duwanaadaan, laakiin tawxiidkuma kala duwana. Marka farqi ma kala le cidda soo gaadhsiisay tawxiidku cidday tahay. Marba haddii ruuxa xujadu ku quntay, xaqu markaa u caddaaday, tawxiidkii gaadhay, walow markaa nebi mabcuus u aba oo isaga loo soo dirayba yaanu ka soo gaadhine, wuxuu mutaysanayaa cadaab. Saasaa loo wada cadaabay cid alla ciddii tawxiidkii ka tagtay. Taasi waa jawaab culammada qaar baa kaga jawaabay. Jawaab labaadoo taa ka sii fiican baa lagaga jawaabaa. Jawaabtan dambaa sii fiican. Jawaabtaa labaad waxay tahay waa in la yidhaahdo arlada korkeeda cidda ku nooli waxay ahaydoo qura qawmu Nuux. Cid aan qawmu Nuux ahaynoo arlada korkeedaba markaa ku noolayd maba jirinba. Marka risaaladiisu waxay ahayd daatu ictibaaraynoo si marka loo eego qawmkiisoo keliya loo soo diray. Si kale marka loo eegana arlada korkeeda dadkii ku sugnaayoo dhan baa loo soo diray. Laakiin dadka arlada korkeeda ku sugnaayee markaa joogay qowmu Nuuxunbaabay ahaayeen. Marka kama baxaayo cumuumka xadiiska inuu soo gudagalo wa kaana annabiyu yubcasu ilaa qawmihi khaasa.
Labada jawaaboodba shuraaxda axaadiistu waa sheegaan. Xadiiskii ikhtisaaska nebiga sala allahu alayh wasalam ashyaaduu la gaarka yahay sharaxiisay ku keenaan. Sharaxa Nawawiya ka Ibnu Xajar bay ahayd. Labada jawaaboodna waxaa sii fiicanta dambe, waayo haddii la yidhahdo arlada korkeeda dad kale waa ku noolaa, arladiina kala fog tahay, dadku markaa siday isku gaadhaan ay markaa adkayd, yacnii qalab warka dadka gaadhsiiya aanu jirin, dadkii ay kala firiqsan yihiin, nowcan maa bucdi wuxuu ku sugan yahay ama fogaansho ku sugan yahay, inuu warka Nuux inuu wada gaadho dadkii waa arrin baciid ah. Marka jawaabta dambe ayaa fiican. Allah wuxuu idhi: innaa arsalnaa Nuuxan, annagu waannu soo dirnay Nuux, ilaa qawmihi, qowmkiisaannu u soo dirnay, an andir qawmaka, waxaannu la soo dirnay u dig qowmkaaga, min qabli an ya'tiyahum, intaanu u imanin ka hor u dig, cadaabun, cadaab aanu u iman, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun, wax xanuujiya aanu u iman. Qaala wuxuu idhi Nuux: yaa qawmi, tolkayow, innii lakum, anigu waxaan idiin ahaaday nadiirun ay mundirun, mid digaaya, mubiinun, nadaaradiyo digitaankana caddaynaayo. Abaana laazim iyo mutacadday labada mid walba leedahay, oo abaana waa caddaadiyo abaana waa caddeeyey, labadaba luqada carbeed saa'iq bay ku taho oo ku jirtaa. Meelba ta ku munaasibkaa baa lagu fasiraa. Marka mubiin waxaa hadda loo jeedaa nadaaradiyo digitaanka caddaynaya. An icbudu Allah, waxaan ku digayaa bian icbudu Allah, Allah caabuda, wattaquuhu, Allah ka baqa. Taqwada waxaa laga keenay min alwiqaaya bixadfi zawaa'id, waa iska ilaalinta wax la yska ilaaliyo. Marka itiqaagu wuxuu ku dhacayaa in Ilaahay cisyaankiisa in la caasiyo oo awaamirtiisa la khilaafo in la yska ilaaliyo ayuu noqonaya. Wa atiicuun, anigana i ateeca. Taqwada adillo badan baa soo aroortay oo Qur'aanka ku soo aroortay oo taqwada la amraayo, ama taqwada sawaabkeeda la sheegaayo, ama la ammaanaayo, ama muttaqiinta la ammaanaayo. 220 mawdic in gaadhaysa ayaa ishtiqaaqaadkeeda Qur'aanka ku soo arooray, ziyaadana 220-ka dheer. Ama ficil ha ahaato, ama wasfi ha ahaato, ama amar ha ahaato, ama maadi ha ahaato, ama mudaaric ha ahaato, ama masder ha ahaato. Wa atiicuun, anigana i ateeca. Wa atiicuunii baa asalku ahaa. Nuunku waa nuunulwiqaaya. Waxaad garanaysaa nuunulwiqaaya haddaad aragto iyo inay halkan ka go'antaad garanaysa. Quraada qaarkoodna waaba isbaatiyeenoo ya'da waa akhriyeen. Oo mawdic kastoo nuunulwiqaaya ku jiro oo ya'du aynay joogin, Yacquubu axadu halaasa ka mid ah, saddexda qaari ee quraa'u sabcaha dhammaystiree 10-ka ku noqda ka midii, fii jamiici alqur'aan wuu isbaatiyaa ya'da oo waa sugaa. Yakfir lakum min dunuubikum, yacnii haddaad sidaa yeeshaan oo Ilaahay keligii caabuddaan. An icbudullah muraadka looga jeedaa waxa weeye waa waxiduuhu bilcibaada, cibaado ku keliyeeyo keligii caabuda. Kullu cibaadatin fi lqur'aani fahiya tawxiid, waatay culammadu odhan jireen. Cibaado kastaoo Qur'aanka ku soo aroortay oo bimacnaa la amrayo ama la ammaanayaa waa tawxiid, waa in cibaadada Rabbi loo keliyeeyo. Waayo haddii Ilaahay cid kale lala caabudo shirkay noqonaysaa, wanaag wax lagu helayana maaha. Shirkina wanaag lagu heli maayo ee cadaab baa lagu mutaysanaya. Marka haddaa Ilaahay caabuddaan, Rabbina ka baqataan, anigana ee ateecdaan, yakfir lakum, Ilaahay waa idin dhaafaya, min dunuubikum ay dunuubakum, dembiyadiinnu idin dhaafaya. Nuxaadda qaarkoodoo Akhfash ka mid yahay waxay ku tageen mintu inay tahay masiida litawkiid, tawkiid in loo ziyaadiyey oo loo jeedo min dunuubikum ay dunuubakum, saasay ku tageen. Waxaana soo arooray ruuxu hadduu islaamo dembigiisoo dhan in la dhaafayo. Allah wuxuu yidhi: qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum ma qad salaf.
Hadday gaalnimada ka hadhaan oo ka reebtoomaan oo bimacnaa soo islaamaan, yukfar lahum, waxaa loo dhaafayaa maa qad salaf, wixii hor maray oo dembiyaala loo dhaafaya. Nabigu sala allahu alayh wasalam waa kii Camr bnu Caas markuu doonaayo Camar inuu islaamo ayaa wuxuu uhi: yaa rasuula Allahi, waxbaan shartisanayaa. Markaasuu yidhi: maxaad shartisanaysaa? Markaasuu yidhi: waxaan shartisanayaa in dembiyadaydii hore lay dhaafaan shartisanayaa. Markaasaa nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: amaa calimta yaa Camru ana alislaama yajubbu maa qabla? Camarow, miyaanad ogayn islaamnimadu wixii ka horreeyey inay dumiso baabi'iso? Miyaanad ogayn? Yani wax allo wixii ka horreeyey islaamnimaa lagu dhaafaya. Bina'an calaa haada, culamada qaarkood waxay yidhaahdeen mintu waa masiida litawkiid ee dunuubakum baa macnuhu dhacaya. Qowl labaad waa in la yidhaahdo mintu waa litabciid oo badhnimay sheegaysaa qayb ka mida dembiyadii, ay bacda dunuubikum baa macnuhu dhacaya, yacni shay'an min dunuubikum, sida jumhuurka marka lagu socdo wax dembiyadiinna ka mida. Sida Zamakhshari haddii lagu socdona waxay noqonaysaa bacda dunuubikum. Marka waxay yidhahdeen culammada qaarkood dembiyada waxaa laga reebaya oo aan la dhaafaynin wixii xuquuqulcibaad ah. Marka wax dembiyadiinna ka mida laydinka dhaafayaa, yacni waxaa la bal reebayaa oo la tilmaamayaa inaan la dhaafayn oo islaamnimadii lagu dhaafaynin xuquuqdii addoommada. Taa lafteedana xuquuqda addoommada midna waa xagga ismiga, midna waa xagga damaanka. Xaggii ismigii in lagu dhaafayo shaki kuma jiro, laakiin xuquuqdii addoommada wixii markaa uu hayey ee uu cid ka soo dhacay ee caynteeduna baaqi tahay, markuu islaamo waxaa waajib ku ah inuu celiyo, taasoo kale aan laga dhaafayn. Calayhi raddu, xaqulghayrka inuu celiyaa waajib ku noqonaysa. Waa tii Muqiiratu bnu Shucba ayaa isagiyo niman kale oo gaalo ah, intaanu islaamin isagu ee gaalka ahaa, baa wafdi waxay ugu tageen boqorkii Masar. Boqorkii Masarna gaal buu ahaa. Xooluu soo siiyey. Nimankii kale ay saaxiibka ahaayeenee wada socdeen ayuu iyagiina laayey, xoolihiina wada qaatay. Madiinaa buu iska tego, waa islaamay. Markuu nimankanna laynayo xoolahoodana qaadanayo gaal buu yahay Muqiira. Markaa waa gaal, yagiina waa laayey, xoolihiina waa qaatay. Xoolihii isagoo wata ayuu Madiine tegey. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ama alislaamu fanaqbalu mink, wa ama almaalu falasnaa minhu fii shay. Xadiiska Bukhaarigu saasuu sheegaya, fii saxiixi Albukhaari buu xadiis ku sugan yahy. Islaamnimada waa ka aqbalaynaa, laakiin xoolaha waxba kagama sugnin, yacani xoolaha dan uma lihin. Riwaayada Abu Daawuudku waxay sii caddaynaysaa sababta uu xoolaha nebigu u aqbali waayey. Wa ama almaalu faghadrun walaa xaajata lana bih. Waa ballanfur iyo ballanburin weeyi cid lagu wacad furay. Cidda lagu wacad furay waayo waa nimankay safarka wada ahaayeenee socdaalka ku wada jireen. Oo ballanku xagguu kaga jiray? Culammadu waxay yidhahaan ballanku wuxuu kaga jiray lisaanulxaalkaa iska ballan ah. Haddii safar cid lagu wada jiro oo musaafiriin la wada yahay, lisaanulxaalkaa wuxuu yahay iyo ficilku inaan cidina cid dhagrin, cidina cid wax yeelin, cahdi iyo ballan inay galeen oo kale ay ka dhigantay. Shuraaxul axaadiis dhammaan saasay ku fasirayaan, lianna arufqata yastaxibuuna cala alamaana. Sharaxa Saxiix Bukhaariga iyo sharaxa Abu Daawuudka iyo Nayl Awtaarka, yacni iyo shuruuxda markaa la midkaan arkay waxay qorayaan saas. Sharxa Cayniga, dadka rafiiqee safarka ahi yastaxibuuna cala alamaana, inay is-aamineen bay ku wada socdaan. Taasaa waxay tahay cahdi iyo ballan. Ballankaa lisaanulxaalka ah Buu ku wacad furay oo iyagiina waa laayey, xoolihiina waa qaatay. Hadda kuwa la laynaya waa gaalo, muslimiin maaha. Xoolihii nebigu waa diidey, wacadfur iyo ballanfur inuu yahayna waa sheegay. Yacanii qadriguna shareecada kuma bannaana. Qadrigu waa shay xaraam ah oo aan bannaanayn weeye. Ma odhan nebigu sala allahu alayh wasalam waa xoolo gaalo oo annaga u xaqlee keena, fur bay noo noqonaysaa. Ma odhan nebigu sala allahu alayh wasalam. Wa ama almaalu faghadrun walaa xaajata lana bih. Mawdicu shaahidka waxaynuga jeednaa xoolaha caynkaasi xaqulghayr bay ahaayeen, waajibkoodu wuxuu yahay in la celiyo. Marka taasoo kale laga cafin maayo, celinta la celinaayo ruuxii laga cafin maayo. Culamada qaarkood wejigaasi ku xambaaray. Aan halkaa yaro tilmaamayn xadiidkaa aynu sheegnay iyo culammadu sharaxa siday ku sii caddeeyeenba waxay ku caddaynaysaa maanta dad fara badani ficilladay sameeyaan oo inay dad la safrayaan oo diyaarad la fuulayaan ama tareen la fuulayaan ama bas la fuulayaan, dabadeedna marka waxa weeye ay qarxinayaan amaba meel ay gelinayaan ay doonayaan inay wax yeelleeyaan, inay tahay midaan shareecada ku bannaanayn oo khadri iyo ballanfur ah ayaa laga qaadanaya. Ahlucilmiguna waa tilmaameen. Xadiiskuna daahir buu masalada ku yahay. Bacdu ahlicilmi minta intay tabciid ku fasireen bay waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa dembiyadoodii hor maraa loo jeedaa, waayo dembiga uu ruuxu la imanayaa cimrigiisoo dhan dee dembigu la yimaada waa dembiyadiis, islaamnimadiina dembiyadii horaa lagu dhaafaya. Saddexda weji wejigaa dambaa ugu fiican. Amaa tan ku saabsan markaa inuu qaantii celinayo, dee waa wax xaaraanoo markaa uu hayo inuu celiyaa waajib bay ku noqonaysaa, laakiin dee wixii hore dembi kuma qabo, dembigii hore waa ka dhacay. Marka kama baxayso cumuumka in sidiisa loo daayo. Damaankanna waa shay kale. Yakfir lakum min dunuubikum wa yu'akhirkum ilaa ajalin musamma. Agsarka nuxaaddu waa diidayaan minta masiida litawkiid ah in siyaaqulisbaat ay dhacdo iyo inay macrifo gasho, laakiin bacdi yar baa banneeyey. Bacdigaa qowlkoodaa lagu tawjiihiyey tafsiirka horeynu soo marray. Yakfir lakum waa idiin dhaafaya haddaad sidaa yeeshaanoo ilaahay keligii caabudaan, bimacnaa islaamtaan, haddaynu soo koobno. Yakfir lakum ilaahay waa idiin dhaafayaa min dunuubikum dembiyadiinnuu idiin dhaafaya. Wa yu'akhirkum waa idin dibdhigayaa ilaa ajalin musamman, ajal ilaahay agtiisa ka magacaaban inta ka ahaatay ayuu idiin kaadinaya, idin dibdhigaya. Ina ajala Allahi idaa jaa'a laa yu'akhkhar. Markay ajasha ilaahay timaaddo lama dibdhigo. Ajasha mar ilaahay baa loo tiiriyaa, ina ajala Allaahi oo Allah baa loo idaafeeyey. Marna dadka ajasha loo idaafeeyaa, idaa jaa'a ajaluhum. Marka ilaahay loo idaafaynayo waxaa looga jeedaa ilaahay inuu qadaray oo isagu qoray, sidaana u qadaraa loogu idaafaynaya. Marka dadka loo idaafaynayana ajashu iyaga inay ku fulayso ku dhacayso ayaa loogu idaafaynaya. Idaafadu waxay noqotaa liadnaa mulaabasa, siday culammadu cabbiraan. Waa idin dibdhigayaa ilaa ajalin musamman iyo ina ajala Allahi idaa jaa'a laa yu'akhar, see laysu waafajin. Ajasha ilaahay lama dibdhiga iyo ajal musamman ah intii ka ahaataa la ydin dibdhigaya. Waxay ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa, waxaa laga dibdhigaya waa cadaabka. Ajasha loo qoray inuu ku dhimanayana lama dibdhigayo. Laakiin waxaa dhacdaa in sabab yacni marka ay keensato in cid la cadaabo. Sababtii gaalnimaa ka mid a. Gaalnimadii waa lagu halaagaa, waa lagu cadaabaa. Haddii halaaggu ku dhaco ajashoodu taasay ahayd. Sababta kufriga ayaynay u noqotay ajashoodii taas. Ilaahayna waa ogaa inay gaalnimadaa ku sugnaanayaan, sidaana loo halaagi doono.
Qolo kale oo gaalnimo ku sugnayd, hadday gaalnimadaa ku sugnaadaan, waxay mutaysanayeen halaag. Halaaggiise waxaa lagaga baajiyey islaamnimo ay islaameen oo toobad keeneen. Qoladaana Ilaahay wuxuu ogaa inay islaamayaan oo toobad keenayaan, dabeedna cimrigoodu aanu halaag ku dhammaanayn wakhtigaa hore la halaago, ee cimrigoodu ka dambaynaayo o ajashoodu dambayso. Markaa sababta iyo musababka mid walbana Ilaahay isagaa yeelay, mid walbana waa ogaa. Marka ajashii loo qoray inay ku dhimanayaan ee Rabbi ku ogaa inay dhimanayaan wakhtigaas lagama dibdhigin. Halaag inuu u yimaado oo ku soo dhaco ayaa ka baaqday. Halaaggaasina wuxuu uga baaqday sababtii halaagga keensanaysay in la waayey oo meesha ay ka baxday oo ay islaameen. Ilaahayna waa ogaa inay islaamayaan, ajashooduna sidaa u dheeraanayso. Macnuhu saasuu dhacay. Marka labadu iskama hor imanayaan. Waxaa laga dibdhigaya waa cadaabka, ajalkoodii rasmiga ahaana lama dibdhigo. Low kuntum taclamuun, haddaad tihiin qaar garanaaya, ay la aamantum, waa rumayn lahaydeen. Qaala rabbi innii dacawtu qawmii laylan wa nahaara. Qaala wuxuu uhi Nebi Nuux, rabbi, yaa rabbi baa macnuhu u dhacaya. Xarfunidaagii, xarafkii yeedhmada faa'iidaynaayey baa la jaray. Si badan baynay u dhacdaa in loo jaro. Rabbi ayaa rabbi, rabbigayow, innii dacawtu, anigu waa u yeedhay, qawmii, qowmkaygii baan u yeedhay, leylan wa nahaara, habeen iyo maalinba waan u yeedhay. Yacanii goor habeena iyo goor maalina, xilli kastaba waa u yeedhi. Yeedhmadiisu inay fara badnayd bay ku tusinaysa. Falam yazidhum, uma kordhinin, ducaa'ii, yeedhmadaydu, ilaa firaaran, carar mooye wax kale uma kordhin. Markastaan u yeedho way sii firdhadaanoo xaqay ka sii cararaan. Wa innii kullamaa dacawtuhum, anigu mar kastaan u yeedhoba, litakfira lahum, inaad u dembi dhaafto daraaddeed aan ugu yeedho, jacaluu asaabicahum, waxay ka yeelaan farahooda, fii aadaanihim, kaa'inatan fii aadaanihim, mid dhegahooda ku sugan bay ka yeelaan oo dhegahay faraha gashadaan. Wastaghshaw hiyaabahum, waxay isku daboolaan oo ay isku dadaan dharkooday isku dadaan, waxay iska dhigayaan sidii qaar hurda. Wa asarruu, waxay ku nagaadaan oo ku daa'imaan oo ku sugnaadaan gaalnimadoodii. Wastakbaruu istikbaara, kibir weyn ayay kibreen. Humma innii dacawtuhum jihaara, intaa dabadeed waa u yeedhay, jihaaran ay ducaa'an jihaaran, yeedhmo aan kor ugu yeedhaayo ayaan u yeedhay, ama jihaaran ay mujaahiran, xaal aan qaylinayo, aan ku qaylinayo ayaan u yeedhay. Humma innii aclantu lahum, intaa dabadeed anigu waa u caddeeyey, bimacnaa saraan ugu qaaday codkii. Iclaanku waa in sare loo qaado. Wa asrartu lahum israara, waan u siraystay, yacni siraysad baan u siraystay oo bimacnaa hoos baan wax ugu sheegay. Faqultu istakfiruu rabbakum, faqultu waxaan ku idhi, istakfiruu, dembidhaaf weydiista, rabbakum, rabbigiin, innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday mar walbana yahay ghafaaran, mid dembidhaaf badan. Yursil asamaa'a calaykum midraara. Haddaa Ilaahay dembidhaaf weydiisataan, yacni shardi muqadar ah baa lagu jasminaya oo dalabka laga qaatay, ay in tastakfiruu rabbakum, haddaad dembidhaaf weydiisataan rabbigiin, yursil asamaa'a calaykum midraara, wuxuu idiin soo diri doonaa samada, bimacnaa roobka ayuu korkiinna u soo dirayaa, xaalay idinku da'ayso yacni di'itaan badan. Wa yumdidkum, waa idiin fidinayaa, biamwaalin, xoolo ayuu idiin fidinayaa, wa baniina iyo inamo.
Wayajcal wuxuu yeelayaa kaa'inatan lakum, mid idinka idiin sugan buu ka yeelayaa jannaatin beero. Oo yajcal la yidhahdo waa bimacnaa yusayir. Wayajcal lakum wuxuu idiin yeelayaa, ay kaa'inatan lakum mid idinka idiin sugan buu ka yeelayaa anhaaran durduro. Maa lakum maxaa idiin sugnaaday, laa tarjuuna xaalaydaan rajaynaynin lilaahi waqaara, yacnii weynayn Ilaahay idin weyneeyo oo iimaanaa la timaadeen daraaddeed idinku weyneeyo aydaan rajaynayn. Saa waa loo fasiray. Waxaa kaloo loo fasiray maa lakum maxaa idiin sugnaaday laa tarjuuna xaalaydaan rajaynayn lilaahi waqaara, oo rajada leh waa bimacna alictiqaad. Idinkaan Ilaahay inuu weyn yahay ana u aqoonsanaynin xaalaa sidaa tihiin maxaa idiin sugnaaday. Waqad khalaqakum atwaara, walxaal qad khalaqakum Ilaahay idin abuuray. Waxaydaan sidaa Ilaahay u rajaynaynin ama Ilaahay sidaa aydaan u weynaynaynin, iyada oo uu Ilaahay idin abuuray atwaaran, ay muntaqiliina xaalaa guuraysaan, min tawrin ilaa tawr, xaalad ka guuraysaan oo xaalad kale u guuraysaan Ilahay idin abuuray. Alam taraw kayfa khalaqa Allahu sabca samaawaatin tibaaqa. Alam taraw ma og tihiin kayfa khalaqa Allaahu, xaalay sidee yihiin buu Ilaahay abuuray sabca samaawaatin toddoba samo ama toddoba cir, tibaaqan ay daata tibaaqin, toddobadaa samoo kala korrayn u saaxiiboo kala sarraysa oo mid waliba ta kale ay ka sarrayso. Wa jacala alqamara fiihinna nuura, wa jacala uu ka yeelay, khalaqay ku cadfan tahay, kayfa khalaqa wa jacala, uu ka yeelay alqamara dayaxa fiihinna nuura, samaawaadka gudahooda iftiin uga dhigay. Wa jacala ashamsa siraaja, uu ka yeelay qorraxdana siraajan laydh xoog badan uu ka yeelay. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa Nebi Nuux inuu qowmkiisii waaniyey oo ku waaniyey inay Rabbi u toobad keenaan oo Ilaahay dembidhaaf weydiistaan. Istikfaarka uu amrayo waxaa looga jeedaa istikfaar maca tawba, istikfaar towbadii wehelisaa loo jeedaa. Towbaddiina waxay keensanaysaa in laga fuqo dembigii. Dembiga gaalnimada ka fuqa laga fuqayaana waxay noqonaysaa in gaalnimadii laga tago oo islaamnimo lala yimaado, islaamnimo lala yimaado.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Marka istikfaar iyo towbad haddii lala yimaado in Ilaahay u nicmaynaayuu sheegaya. Yursil asamaa'a calaykum midraara, samada roob di'itaan badan ayuu idinka keenaya oo idinka soo diraya. Xoolaha iyo inamadana waa idin fidinaya, beeruu idin yeelaya, durdurruu idin yeelaya. Waxaa laga tilmaamayaa nicmo adduunyo nooc walba in la siinayo. Taasna waxaa laga qaadanayaa daacada Ilaahay la ateecaa inay sababayso nicmo. Wa an low istaqaamuu cala altariiqati la asqaynaahum maa'an ghadaqa. Yacnii haddii dadku ay toosnaadaan oo waddada xaqa ay ku toosnaadaan, Ilaahay wuxuu u keenayaa barwaaqo. Macaasida iyo xumaantuna waxay sababtaa masaa'ib iyo dhibaatooyin iyo abaaro iyo colaado iyo barakadu ashyaada laga qaado iyo tarantoo yaraata. Daacada Ilaahay la ateecaana waxay sababaysaa, yacni nicmay sababaysaa. Oo siduu aakhiraba ruuxu u liibaanayo oo daacada Ilaahay ugu liibaanayo, ayaa mujtamicuna hadday taaco Ilaahay la yimaadaan ay u liibaanayaan. Laakiin haddii macaasidu badan tahay iyo xumaantu, oo dadka badankoodu xumaantii la imanayaan, waxaa dhici karta ciqaab caami inay ku timaado.
Oo ma aha ki kasta oo taacadii la yimaada shakhsiyan isaga markaa ladnaantii si gaara inay ugu imanayso. Dadka qaar bay dhacdaa in la imtixaano, laakiin mujtamicu si guud hadduu markaa u noqdo qaar wanaagsan oo taacadii ku sugan, laa shaka in markaa imanayso nicmadu iyo barwaaqadu iyo ladnaantu waa imanaysa markaas. Waxaa la soo naqliyaa qiso sheekhii taabiciinta ka mid ahaa ee Xasanulbasri, xikamka aadka u fara badanna laga soo rari jiray. Waxaa la yidhahdaa tafajarat alxikmatu cala lisaani alxasan. Waxaa xikmo loo nisbaynaayo aad iyo aad bay markaa u fara badan yihin una la yaab badan yihin. Nin baa u yimi baa la yidhi, dabeedna wuxuu yidhi abaar baana haysaa. Markaasuu Ilaahay dembi dhaaf weydiistay. Mid kalaa u yimi oo wuxuu ku yidhi xoolihii waa naga yaraadeen, Ilaahay dembi dhaaf weydiista buu yidhi. Mid kalaa yidhi tarantii baa nagu yaraatay, Ilaahay dembi dhaaf weydiista buu yidhi. Mid kalaa yidhi beeri waxba waa noo soo saari waaye, Ilaahay dembidhaaf weydiista buu yidhi. Mid kalaa yidhi durdurradii baa naga go'ay, Ilahay dembidhaaf weydiista buu yidhi. Sheikh kaloo la joogaa yidhi oo mid walba ma waxaad ku leedahay istakfir illaah ama istakfirullah ya. Markaasuu yidhi iskama odhan, waxaan ka qaatay aayadahan: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Intuba aayadahan bay ku sugan yihin. Wuxuu Ilaahay inoo sheegayaa maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara. Maxaa idiin sugnaadoo Rabbi weynidiisa a u caqiidayn weydeen oo u rumayn weydeen, ay laa tucadimuuna Allaha cadama. Maxaa Ilaahay u weynayn weydeen, cadamadiisa iyo weynidiisana u ictiqaadin weydeen? Marka tafaasiir isku dhadhow baa lagu fasiray: laa tucadimuuna Allaha xaqa cadamatih, laa takhaafuuna cadamat Allah. Tafaasiir isku dhadhow ayaa markaa lagu fasiray. Bacdu ahlicilmi waxay u fasireen in laga tilmaamayo inuu Ilaahay idin weyneeyo. Maxaa u rajayn weydeen oo ugu rajayn weydeen iimaanaan la timaadaan? Ila ciddii Ilaahay rumayso Rabbi ateecdaa, Rabbina wuxuu ka yeelayaa mid weyn oo sharaf leh, waana dhowraya, waa ilaalinaya, sarena waa u qaadaya. Bacdu ahlicilmi baa saa u fasiray. Marka waxay noqonaysaa tafsiirkeedu leeyahay maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara, ay tawqiirahu iyaakum. Weynayntu uu idin weynaynayo maxaa u rajayn weydeen oo ugu rajayn weydeen inaa iimaan la timaadaan? Ila iimaan baa ku gaadhaysaan in Rabbi idin xurmeeyo oo idin weyneeye oo idin sharfee. Sida kalena waxay noqonaysaa in la yidhaahdo inaa Ilaahay weynaysaan oo weynidiisa ictiqaadaan maxaa laydinka waayey, iyadoo uu Ilaahay idin abuuray xaalado kala duwan maraysaan oo marba xaalad ka guuraysaan oo xaalad u guuraysaan. Markii hore biyo yar baa ahaydeen, markii dambe xinjir yar baa noqoteen, markii dambe cad yar baa noqoteen. Sidaas marka ayaa u soconaysay. Uurkii hooyadiin xaaladaha kala duwan baa marteen ilaa aad noqoteen insaan dhammaystiran. Markii dambe aad dhalateenna xaalado kala duwan baa marteen. Maraa daragadda saaraydeen, maraa fadhi barateen, maraa gurguurateen, maraa markaa waxba istaagteen, maraa socodka markaysa markaa dhaqaajiseen, yacni markaa sabi maraa ahaydeen, haddana muraahiq noqoteen, qaangaadh noqoteen, dhallinyaro noqoteen, gadhmadoobe noqoteen, ilaa oday marka dambe aad noqotaan. Waa xaalado kala duwan oo midba mid ka dambayso. Miyaydaan ogayn siduu Ilaahay u abuuray toddobadan cir ee kala sarreeya uu abuuray? Alam taraw, ru'yada basariye loogama jeedo, aragtidii isha loogama jeedo, waayo markuu Ilaahay cirarka abuuraayey dee maynaan arkayn. Idan aragtida waxaa loo jeedaa cilmiya, qalbiya loo jeedaa. Alam taraw, miyaydaan ogayn kayfa khalaqa Allahu sabca samaawaatin tibaaqa wa jacala alqamara, ay wa kayfa jacala alqamara fiihinna nuura.
Wa kayfa jacala ashamsa siraaja, macnuhu saasuu dhacaya. Siduu caynkaa u sameeyey miyaydaan ogeyn? Toddoba cir oo kala sarreeya oo waxaya aynaan arkayn, oo cirarka ad adag ay yihiin. Ilaahay cadamadiisa iyo qudradiisa iyo awooddiisaa lagu xaqiiqsanaya marka la eego. Halkaa inaga sarraysa haddii wax saaran yihiin oo waxaya aynaan arkayn, ruux kastoo is yidhaahdo meesha mar, wuxuu ka baqaya inuu ku soo dhaco. Xataa hadduu is yidhahdo waxa hayaa waa yaro daciifoo waa taag daran yahay, warar muu kugu soo baxsadaa bus odhanaya. Ya hadduu maro baqdin buu ku maraya. Cirkan meel ka bannaan aynaan arkayn ee qarada leh, ee weyn, ee culus, ee adag, ee dhibaatooyinkiiyo waxa dhacaya aynay beddelayn iyo marka waxa weeye kumanaanka sanay jireen aynay markaysaga waxba ka beddelayn, kumanaanka sanay jirtay aynay waxba ka beddelayn. Walahi halkaasaa soo dhacday, halkaasaa dillaacday, ya dadkii haddana ka baqi maayo inuu ku soo dhaco. Waa shay lagu xaqiiqsanayo, lagu garanayo ilahay awooddiisa. Dayixiina ilaahay wuxuu ka yeelay samaawaadkii, wuxuu ga yeelay nuur. Aayaddan wa jacala alqamara fiihinna nuuran, ahlucilmiga qaarkood waxay ka deliishadeen warka ay gaaladu yidhaahdeen dayaxaanu gaadhnay inayna jirin. Gaaladii waxay yidhahdeen dayaxaanu gaadhnay, waana masale lagu wareeray. Dad fara badanina waa sadiqeen oo waa rumaysteen, mashaayikhda qaarkoodna waaba ka tawaqufeen, waa ka gaabsadeen. Laakiin ahlucilmiga qaarkood waxay tilmaameen arrinka noocaasi wax jira inaanu ahayn. Alcallaama Maxamed Alamiin Ashinqiiti waxau odhanayaa warka noocaasi wax jira maaha, waayo Allah wuxuu yidhi wajacala alqamara fiihinna nuura, oo dayuxu inuu samaawaadka toddobada ah ku guda jiro baa daahirka aayaddu yahay. Waajibkuna wuxuu yahay dawaahirta qur'aanka in la raaco, daliil ka leexiyana lama hayo. Marka daahirkaa qur'aanka in la cuskadaa waajiba. Saas aawadeed gaadhista ay sheegayaan oo leeyihiin dayaxaanu gaadhay wax jira maaha, waayo samaa'u dunyuhu hadduu mar ka sokeeyo dayaxa ka sokeeyo, dee samaa'u dunyihii ma geli karaan, albaabbo xidhan bay leedahay. Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam leylat alisra waalmicraaj dee iskama gelin, Jibriil baa garaacay albaabkii samada. Malaa'igtii baa weydiisay oo waxay ku tidhi kumaa tahay? Dabeedna wuxu uhi Jibriil baan ahay. Ilaa Jibriil is sheegay, Muxamed inuu la socdana sheegay, weliba Muxamedna markaa in yacni loo soo fasaxay uu sheegay inuu samada soo koro, lagama furin. Marka wax iska bannaan oo ciddii doonta iska geli karto ma aha. Dayuxuna inaanu samaa'u dunyaha ka sokaynin aayadda baa u daliila, wajacala alqamara fiihinna nuura. Fiihinna waa fi samaawaati asabca, toddobada samaana la soo sheegay. Wuxuu yidhi alcallaama Maxamed Alamin Ashinqiiti, haddii sidaa aynay ahayn buu yidhi qur'aanka maanu fahmin buu yidhi. Dadka qaarkood inay u nisbeeyeen waa jirtaa inuu yidhi cidda tidhaahda waxa weeye dayaxa la gaadhay waa gaal, laakiin warkaa sheikhu ma odhan. Daahirka inuu deliishaday waa jirtaa uuna cuskaday, laakiin inuu takfiiriyey cidda sidaa kale ictiqaadisay ama sida kale ku tagtay taasi wax jira maaha. Waxaa dhacday hadda gaaladii qaarkood inay yidhahdeen been bay ahayd oo markaysagaa maanu gaadhin, oo khubaradii loo cuskanayey qaarkood ay ka noqdeen. Wuu odhanayaa Maxamed Alamin Ashinqiiti, haddii shay muxaqaq oo dhaba ay ahaan lahayd ixtimaal baa lagaga baajin lahaa in macnaha daahirkaa lagu xambaaro, laakiin wax khilaafsan mar haddaan lahaynin warka gaaladu ay yidhaahdeen in layska daba raqleeyo, layska raaco, layska aqbalo, wax meesha ku jira maaha. Allah wuxuu yidhi faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara. Isagoo Nebi Nuux hadalkiisa ka xikaayoonaya, faqultu waxaan idhi buu idhi Nuux, istakfiruu rabbakum, dembidhaaf weydiista Rabbigiin, innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday ghafaaran, mid dembidhaaf badan buu ahaaday.
Yursil asamaa'a calaykum midraara, waa idiin soo diri doonaa samada, bimacnaa roobkuu idiin soo diraya korkiinna. Midraaran wuxuu idiin soo dirayaa xaaluu di'itaan badan yahu idiin soo diraya. Assamaa, bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa matar asamaa'i oo min baabi xadfi lmudaaf, roobka cirkaannu idiin soo dirayna. Wejiga labaad waa in la yahay assamaa lafteedaa looga jeedaa roobkii, oo waa dhacdaa samaa inta la itlaaqo in roobka loo jeedo calaa isri samaa'in kaanat min alleyl, ay isri matar. Marka samaa mu'anas, midraaranna hadda waa lagu sifeeyey oo xaalku laftiisu waa sifatun fi lmacnaa, haddiiba xaal laga dhigo. Marka maxaa loo ta'niisin waayey midraaran? Jawaabtu waxay tahay waa in la yidhaahdo laba shay baa labaduba isu raaceen, mid walba in la tadkiiriya midraaran ay ku suuragal noqon lahay. Waa midda koowaad ee wasniga mifcaal bay ku timi. Mifcaalna yastawi fiihi almudakar waalmu'anas, labkiiyo dhadigu isku mid bay ka yihiin oo isku sibaa loogu itlaaqaa. Mifcaal, rajulun mictaar wa imra'atun mictaar, mictaarah lama yidhahdo. Waxay ka mid tahay asmaada labka iyo dhadiga isku lafdi loogu sifeeyo oo aan taa'ulfaariqe la gelin. Ta'da ta'niiska tilmaamaysa taa'ulfaariqa aan la gelinin ayay mifcaal ka mid tahay. Wejiga labaad, assamaa xagga macnahay mudakar ka tahay oo matar bay ku dhici, lafdigeedu mu'anas ha ahaadee. Shayguna hadduu markaa yahay lafdiga mu'anas ka yahay laakiin macnaha mudakar ka yahay, sifadiisa in la tadkiiriyaa waa dhacdaa biictibaari almacnaa. Marka labada mid waliba waxay keensanaysay inaan taa'ulfaariqa la gelin, mid baana ku filnay. Midraaran waxaa loo jeeda kasiiru dunuub, ya xaalay di'itaan badan tahay ayuu idin soo diray. Wayumdidkum wuxuu idin fidinayaa biamwaalin xoolo wa baniina iyo inamo. Wayajcal lakum wuxuu idin yeelayaa jannaatin wa durriya, xataa lama odhan wa baniina la yidhi. Dadku inamada iyo hablaha dee inamaday sii jecel yihiin. Ya waxaanay culamada qaarkood yidhaahdeen qowmu Nuux waxyaalaha lagu ciqaabay waxaa ka mid ah inay markii dambe taranti yaraatay. Ya hadda iminka caalamka waxyaalaha laga cabanaayo waxaa ka mid ah in la leeyahay inama dhalkii waa yaraada. Gaaladii xataa aad bay u sheegeen, dhashii inamada la dhalayey way yaraatay, qaliil weeye bay yidhahdeen. Waa mushkilaadka hadda markaysa ay ka qaylinayaan bay ka mid tahay. Marka inamana waa idiin fidinayaa buuri oo inamana waa idin siinaya. Wayajcal lakum jannaatin, wuxuu idin yeelayaa mid idinka idiin sugan ka yeelayaa beero. Wayajcal lakum anhaara, wuxuu idin yeelayaa oo mid idinka idiin sugan ka yeelayaa durdurro. Waxaa kaloo bannaan yajcal in la yidhaahdo waa bimacnaa yakhluq, lakumna lagu tacalluq siiyo. Maa lakum maxaa idiin sugnaaday? Ayu shayin sabata lakum laa tarjuuna xaalaydaan rajaynayn. Laa tarjuuna waa jumla xaaliya. Lilaahi waqaara, weynayn aydaan rajaynayn. Lilaahi xaaluu markaa weynayntaasi min Allaahi xagga Ilaahay ka ahaatay, oo Ilaahay idin weyneeyo oo idinku weyneeyo iimaankiinna, xaalaydaan taa rajaynayn maxaa idiin sugnaaday? Oo la yidhaha laamku waa bimacnaa min, ama la yidhaha laamku waa litabyiino, waqaarkuyuu u sugnaaday ay lilaah. Weji labaad, maa lakum maxaa idiin sugnaaday laa tarjuuna xaalaydaan rumaynayn oo caqiidaynaynin oo ictiqaadinaynin lilaahi waqaara, weynaynaa Ilaahay weynaysaan aydaan xaalaydaan rumaynaynin maxaa idiin sugnaaday? Oo Rabbi weynidiisii aydaan caqiidaynayn. Yani maxaa Rabbi u weynayn la'dihin baa laga tilmaamaya. Ila tacdiimka Allah la weynaynaya waa in la nazahaa, waa in shirki laga dheereeyaa, waa in la waxidaayoo keligii la caabudaa. Taasaa tacdiim lilah ah. Waqad khalaqakum walxaal qad khalaqakum uu idin abuuray Ilaahay. Ay laa tucadimuuna Allaha xaqa cadamatih, Ilaahay aydaan weynaynayn weyniduu xaqa u lahaa. Waqad khalaqakum walxaal qad khalaqakum uu idin abuuray Ilaahay atwaaran, xaala markaa xaalado kala duwan u kala guuraysaan uu idin abuuray, min xaal ilaa xaal, xaalad ka guuraysaan xaalad kale u guuraysaan. Alam taraw, miyaydaan ogayn, kayfa khalaqa allaahu, xaalay sidee yihiin buu Ilaahay abuuray sabca samaawaatin, toddoba samo, tibaaqan, toddobadaas samo oo daata tibaaqin, kala korrayn u saaxiiba, dabaqada ah oo midbata kale ka sarrayso. Wa jacala alqamara fiihinna nuura, iyo xaaluu sidee yahay buu Ilaahay ka yeelay yacni dayaxa samaawaadka gudahooda nuuran, nuur u ka dhigay, ay muniiran, mid iftiiminaya u ka dhigay. Wa jacala ashamsa, iyo xaalay sidee tahay buu Ilaahay ka dhigay qorraxda siraajan, yacni laydh xoog badan uu ka dhigay. Waxaa jira nuur iyo siraaj iyo diyaa. Maxaa farqiga u dhexeeya? Waa kala xoog badan yihin. Nuurku waa iftiinka aan kulka iyo gubista midnaba lahayn, waa iftiinka dayaxoo kale. Siraajkuna waa nuurun maca xaraara, waa nuur kul weheliyo, siraaj baa la yidhahaa kaas. Diyaaguna waxa weeye waa ishraaqun maca ixraaq, waa marka ilays gubisii weheliso ayaa diyaa la yidhahdaa. Waa ilayska qorraxdoo kale, kul waa leeyahay, gubisna waa leeyahay, wax waa gubaya. Wallahu anbatakum min alardi nabaata. Wallahu Ilaahay anbatakum waa idin soo saaray, yacni waa idin abuuray, min alardi arladu idinka soo saaray, yacni waa idinka abuuraa loo jeedaa. Nabaatan ay imbaatan, soo saaris buu idin soo saaray, yacni abuuris buu idinka abuuray arlada. Oo la yidhaahdo waa ismu masdar, ama la yidhaahdo nabaatan ay fa nabattum, waa soo baxdeen, nabaatan bixitaan baa soo baxdeen. Macno isticaaraa ku jirta oo laga tilmaamayo siduu markaa geedaha iyo dhirtu u soo baxaan oo kale, kaannahu dadku u soo baxeen, yacani ciiddaa laga sameeyey oo laga jeeda. Marka imbaat baa laga cabbiray ambatakum, laakiin waxaa loo jeedaa, macnaha loo jeedaa waa ansha'akum, waa idinka abuuray. Uma yuciidukum fiiha, intaa dabadeed waa idinku celinaya arlada gudaheeda. Wa yukhrijukum, waa idin soo saaraya, ikhraajan, soo saaris buu idin soo saaraya. Wallahu jacala lakum alarda bisaata. Wallahu Ilaahay jacala lakum wuxuu idinka yeelay alarda arlada bisaatan ay mabsuutatan, mid goglan buu idinka dhigay, firaash waa goglanti. Litaslukuu minha subulan fijaaja, litaslukuu si aa u socotaan oo u martaan, minhaa subulan, minhaa xaalay arlada ka mid tahay. Subushaa laga xaalaynaya, waayo hadday ka dambayn lahayd sifay ka noqon lahayd. Damiirka haaduna wuxuu u noqonayaa arlada. Minhaa xaalay subulku arlada ka mid yahay, subulan waddooyin si a u qaadaan oo u socotaan, waddooyinkaasoo fijaajan balballaadhan oo waasica. Qaala Nuuxu rabbi innahum casawnii. Nuux wuxuu yidhi rabbi ayaa rabbi rabbigayow, innahum yagu qowmkaygii casawnii way caasiyeen. Waa cisyaanu kufr, waa cisyaan kaamil ah. Waattabacuu waxay raaceen man lam yazidhu maaluhu wa waladuhu ilaa khasaara. Waxay raaceen man lam yazidhu midaanu u kordhinaynin, maaluhu xoolihiisu aanu u kordhinayn, wa waladuhu ubadkiisuna aanu u kordhinayn, ilaa khasaara, khasaare mooye wax kale aanu u siyaadinayn. Wa wulduhuna waa la akhriyey, wuldiguna waa jamcu walad, waa qiraa'o kaloo sabciya, waana bimacnan. Wa makaruu makran kubbaara. Wa makaruu waa dhagreen, Nuux bay dhagreen oo xadhig maleegeen, makran dhagar, kubbaaran weyni badan, aad iyo aad u weyn. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen qawmu Nuux, laa tadarunna aalihatakum, ha ka tegina aalihadiinna, waxyaalaha caabudaysaan rabbi sokadii ha dayninoo ha ka tegina. Walaa tadarunna, ha ka teginoo ha ka tegina. Yacanii waxaa lagu tawkiidiyey nuunu tawkiid almusaqal. Laa tadarunna, ha ka teginoo ha ka tegina oo ha ka tegina aalihatakum ilaahyadiinna.
Walaa tadarunna, ha ka tegina oo ha ka tegina oo ha ka tegina. Waxay ka dhigan tahay ficilka in saddex goor la yidhi bay ka dhigan tahay oo la sheegay. Ya nuunkaa shidan ayaa waxaa la yidhaahdaa nuunkii adkaynta ee la laba jibbaaray ama musaqalka ah ee la cusliyey. Mid mukhafafaa jiro oo isaguna tawkiid loo isticmaalo adkayn, oo waa haddii la yidhahdo carabi ahaan oo kale laa tadarun, oo aan la shadin nuunka ee la reebo un, waxay noqon lahay taasi ha ka tegin oo ha ka tegin. Laa tadaruu marka la yidhaahdo hal mar baa ficilkii la sheegay, ha ka tegina. Laa tadarun laba goor in la sheegay ka dhigan tahay, ha ka tegina oo ha ka tegina. Laa tadarunna marka la yidhahdo nuunka la shado waxay ka dhigan tahay saddex goor in lagu celiyay ka dhigan tahay, ha ka tegina oo ha ka tegina oo ha ka tegina. Ya saasay ka dhigan tahay. Walaa tadarunna, ha ka tegin oo ha ka tegina oo ha ka tegina waddan, ka waddi la yidhaahdo oo waxyaalahay caabudi jireen buu ka mid ahaa. Walaa suwaacan iyo suwaac toonna ha ka tegina. Walaa yaquus iyo yaquus toonna ha ka tegina. Wa yacuuqa iyo yacuuq toonna ha ka tegina. Wa nasran iyo nasri toonna ha ka tegina. Shantaa midnaba ha ka tegina oo cibaadadaa caabudaysaan haddaynine wada oo caabuda. Yani waxay leeyihin marnaba ha maqlina Nuux wuxuu idiin sheegaayo, ashyaadan shantaa caabudi jirteenna hadaynina, sidii u wata, sidii u caabuda, ku adkaysta.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Way isku tirtirsinayaan, isku waaninayaan. Waqad adalluu kasiira. Ilaahay wuxuu uhi waqad adalluu, way markaa hadalkii Nuux baa weli socda. Waqad adalluu xaqiiqe ee waa lumiyeenoo waa habaabiyeen ru'asadii gaalnimada ugu madaxda ahaa, kasiiran dad fara badan bay lumiyeen. Ay bihaa waxay ku lumiyeen sababta sanamadaas, oo la yidhaahdo faacilku wuxuu noqonayaa ru'asaa'u lkufri, kuwii gaalnimada ugu madaxda ahaa. Waxaa kaloo lagu fasiray waqad adalluu xaqiiqe ee waa lumiyeen, oo la yidhahdo faacilka wowgu wuxuu ku dhacayaa sanamadii Weddi iyo Suwaac iyo Yaquus iyo Yacuuq iyo Nasri. Waxay lumiyeen kasiiran in fara badanoo dad ka mida. Walaa tazid aldaalimiina ilaa dalaala. Nuux waxa kale uu yidhi walaa tazid, ilaahw ha u kordhin addaalimiina kuwa xadgudbay ee gaaladaa ha u kordhinin ilaa dalaalan, baadi mooye wax kale ha u siyaadin, baadi mooye wax kale ha u siyaadin. Mimaa khatii'aatihim ughriquu. Allah wuxuu yidhi mimaa khatii'aatihim ughriquu, dembiyadoodii daraaddeed baa lagu qarraqay. Mintu waa tacliiliya oo sababnimay tilmaamaysa, maaduna waa tawkiid, waa adkayn, masiida litawkiid. Mima khatii'aatihim ay min ajli khatii'aatihim, dembiyadoodii daraaddeed ughriquu ayaa lagu qarraqoo biyo loogu halaagay qawmu Nuux. Fa udkhiluu waxaa la geliyey naaran, naar baa la geliyey. Inta biyo lagu qarraqay baa dabadeedna naar la geliyey. Falam yajiduu lahum min duuni illaahi ansaara, may helin, nafahoodii umay helin, yacnii Ilaahay khayrkii cid u gargaarto may helin, cid u nusrayso u gargaarto ansaar u ah may helin. Wa qaala Nuuxun, Nuux wuxuu yidhi rabbi ayaa rabbi, rabbigayow laa tadar ha kaga tegin oo ha ku daynin cala alardi arlada korkeeda min alkaafiriina dayaara, gaalada xaaluu ka mid yahay hal ruux oo warwareega yaa ha kaga tegin ama guri dega, yacanii gaalada xabbad ha ka reebin, dhammaan wada halaag. Innaka in tadarhum yudilluu cibaadak, adigu haddaad kaga tagto oo dayso gaalada qaarkood arlada u dayso, yudilluu waxay lumin cibaadaka addoommadaada, addoommadaaday luminayaan oo habaabinayaan. Walaa yaliduu ma dhalayaan ilaa faajiran kafaara, mid xun mooyaane mid kale dhali maayaan oo faasiqa oo kafaaran gaalnimo badan mooye ku kala dhali maayaan. Ya yacni waxa weeye kuwa joogaana khayr ma leh, khayrna laga rajayn maayo, mana soo islaami doonaan, tafiirtoodana khayr laga rajayn maayo, cid ka islaamaysaa ma jirto. Markaa saas aawadeed ayuu u habaaray Nuux. Rabbi ayaa rabbi, rabbigayow ikfir lii aniga ii dembi dhaaf, Waliwaalidaya, labadayda waalidna u dembi dhaaf. Waliman dakhala, kii soo galay, beytiya, gurigayga soo galayna u dembi dhaaf. Mu'minan xaaluu muumin yahay soo galay, isagoo muumina soo galay. Waxaa hadhay kii soo galay oo aan muumin ahayn, isaga dembidhaafkaa laguma ducayn. Walilmu'miniina, ragga mu'miniintaa u dembi dhaaf. Walilmu'minaati, dumarka mu'minaadkee iimaan kalena iyagana u dembi dhaaf. Waxalla wixii iimaan lahoo dhan u dembi dhaaf. Walaa tazid aldaalimiina ilaa tabaaraa. Ha u kordhinin daalimiinta kuwa xadgudbay khasaare mooye wax kale ha u siyaadin. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa asalka bini aadamka in ciid laga abuuray, waayo aabbahood Aadam ciid baa laga abuuray. Ciidaha arlada ee arlada korkeeda ku sugan baa noocyada kala duwan sida aasaarta ku soo aroortay nooc walba qayb laga soo qaado. Oo xadiis baa wuxuu sheegayaa ciidda nooceeda cad, nooceeda cas, nooceeda madow, nooca jilicsan, nooca adag, nooc walba qayb baa laga soo qaaday, waa laysku daray, dabeedna biyaa lagu daray, dhoobay noqotay. Aadam taasaa laga abuuray. Dadkii noocyadii ciidday kala hiddaysteen, qaar baa madoobaaday, qaar baa casaaday, qaar baa caddaaday, ya qaar baa dabeecaddoodii adkaato, qaar qallafsan noqday, qaar baa dabeecaddooda debecsanaatay. Ya asalkii ay ka soo jeedeen oo ciidda abay kala hiddaysanayaan, ilaa anwaacda ciidahee kala duwan baa laysu geeyey oo laysku daray. Marka aabbaheen Aadam maadaama ciid laga abuuray, asalkii ciiddu waa inagu jiraa hiddihii. Ilaahay wuxuu idinku celin doonaa arlada, dabeedna arladaasuu idinka soo saari doonaa. Minha khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa. Ciiddaasaanu marka dambena idinka soo bixinaynaa baa Allah yidhi. Sida looga soo saarayana axaadiista qaarkood baa caddaysay, oo nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu xadiis ku sheegay arlada waxaa ku da'a roob biyihiisu qare leeyihiinoo culus yahay oo ka maniyi rijaal, biyahaasi qaraday leeyihiin manida raggoo kale shabbahaa. Roobkaasi markuu ku do'o baa dadku waxay u soo baxaan sida geeduhu u soo baxaan oo kale. Xadiiska caynkaa sheegaya culamada qaarkood waa quweeyeen, waxay tilmaameen xadiis qawiya inuu yahay, sanadkiisu qawiya. Ismana diidayso in suur la afuufaayo suurka ay ku soo baxayaan, waayo waxaa lagu xambaaraya isku xilli inay dhacayso. Sida nabaadkay u soo baxayaanna laga tilmaami maayo dee inay raagayaan sidii nabaadku u raagayey, yacni soo bixitaankay ka shabbahaan, laakiin surcada waa kaga duwan yihin iyo degdega. Marka bacsiga iyo qiyaamadu inuu jiro ayuu Allah inoo sheegaya. Wuxuu kaloo Allah inoo sheegay Nebi Nuux inuu Ilaahay ku yidhi Ilaah way caasiyeen. Ilaahay wax walba waa og yahay, waxaanu ogayn in Ilaahay loo sheegayo ma aha, laakiin cabasho uu cabanaayo oo Rabbi u cabanaayo, Rabbi baryaayo ayuu hadalkan u leeyihi. Macna ducaa bay ka dhigantay, inuu Ilaahay baryayay ka dhigantay. Saas aawadeed walaa tazid aldaalimiina ilaa dalaalan oo duca ahoo marka dambe aayaadka dambe laynagu sheegayo, iyo hadalkan hore inay isla nooc noqonayaan oo duca isla yihiin ayaa laga qaadanaya. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahaan dhibi kuma sugnaa in duca khabar lagu cadfo ama khabar duca lagu cadfo, laakiin ta hore lafteeda waxaa la macna ducaa bay iska tahay. Inahum casawnii waattabacuu man lam yazidhu maaluhu waladuhu ilaa khasaara wamakaruu makran kubbaara. Nuux bay dhakreenoo xadhig maleegeen. Culammadu waxay yidhahdeen waxay isku dayeen inay dilaan, laakiin dhagartoodii uma suura gelin. Kubbaaran waa mubaalaqo. Shaygu marka leeyahay waa wen yahay waxa la yahay kabiir weeye. Marka leeyahay aad buu u weyn yahayna waxa la yahay waa kubaar, ba'daa la khafiifiya kubaar. Marka leeyahay aad iyo aad buu u weyn yahay marka leeyahayna waxa la yahay kubaar weeye. Waxaa la mida tawiil, tuwaal iyo tuwaal. Rajulun tawiil waa nin dheer, rajulun tuwaal waa nin aad u dheer, rajulun tuwaal waa nin aad iyo aad u dheer. Tuwaal marka la yahay waa saas. Cajiib iyo cujaab iyo cujaabna waa saas leeyahay. Marka kubaar waa isim mufrada, laakiin mubaalaqa looga jeedooo kabiir la macno ah, ha yeeshe ablaq ka ahoo ka xeel dheer. Ha u qaadan kubaar markaad aragto inay jamac tahay. Kibaar baa jamca, kibaar. Sidaas aawadeed waxaa khalad ah Dalabada qaarkood markay odhanayaan hay'atu kubaari alculamaa waa ghalad. Waa hay'atu kibaari alculamaa. Kibaar haddii kubaar la yidhahdo waxay noqonaysaa waa hal ruux baa laga tilmaamaya, culamada kii ugu weynaa hay'addiisii ya dee saxna maaha. Marka waa kibaare, kubaar maaha. Kibaar waa jamac, kubaarna waa mubaalaqo kabiir ah oo mufrad ah, kubaarna waa ablaq minhu, waana mufrad. Saas aawadeed makrigii oo mufrada ayaa lagu sifeeyey. Wa makaruu makran kubaara. Waxay isku tirtirsiyeen qawmu Nuux inay ku sugnaadaan ashyaada ay caabudi jireen oo aynay ka tanaasulin, Waddi iyo Suwaac iyo Yaquus iyo Yacuuq iyo Nasri. Cabdullahi ibnu Cabbaas waxa uu yidhi: haa'ulaa'i asmaa'u rijaalin saalixiin. Kuwani waa magacyo rag wanaagsan oo qawmu Nuux ka mid ahaa. Falama halakuu awxa ashaytaanu ilaa qawmihim an insibuu ila majaalisihim alatii kaanuu yajlisuuna fiiha ansaaban wa sammuuha biasmaa'ihim. Waxay ahayd niman wanaagsan oo cibaadaystay ahaayeen oo dadku cibaadadooda ay la dhacaan, Waddi iyo Suwaac iyo Yaquus iyo Yacuuq iyo Nasri. Shantii baa dhintay. Markaasay dadkii aad uga murugoodeen. Shaytaankii baa u yimi oo wuxuu yidhi: waxaad samaysaan sawirra sameeya oo soo qora looxaan ama qoryo, looxaanoo kale soo qorayo wax la mida, oo hab qof oo kale u soo sameeya. Cibaadada meelahay ku cibaadaysan jireen dhiga, yacani masjidkii oo kale dhex dhiga. Shaytaanku markii hore ma odhan caabuda nimankan, waayo dadka hore yaqaanay ka yeeli maayo. Wuxuu doonayaa dadka dambe inuu lumiyo, mustaqbalka fog buu markaysaga ku xisaabtamaya. Sawirradaa sameeya, tamaasiisha meelahoodii cibaadadana dhiga, sidaa sameeya, magacyadoodiina u bixiyo, Waddi iyo Suwaac iyo Yaquus iyo Yacuuq, yacni marka waxa weeye ku kala magacaaba, iyo Nasri. Waa timsaal tidkaari kaannahu marka ay tahay. Kuwii horaa dhintay. Xataa idaa halaka ulaa'ika wa nusiya alcilmu cubidat. Markii dadkii hore dhinteen oo qarnigii hore tegey, cilmigiina la ilaawey, ayaa markii dambe la caabuday. Dad dambaa yimi. Dadkii dambe yimi waxay yidhaahdeen: war aabbayaasheen maxay ku samayn jireen waxyaalahan yaalla meelaha cibaadada, meelaha lagu cibaadaystay masjidka, sawirradan yaalla ee qoran maxay ku samayn jireen? Shaytaanku markaasuu yimi, markaasuu way caabudi jireen. Dadkii dambe saasay ku caabudeen. Marka sanamadii la caabudaya asalkoodu waxay ahaayeen dad wanaagsan bay ahaayeen. Ya awliya asalkoodu ahaadeen, awliyadii baa la caabuday. Shirkigii ugu horreeye arlada yimi wuxuu ku yimi dad saalixiin oo lagu talax tegey oo xadkoodii la dhaafiyey baa shirkiga iyo gaalnimadu dadka ku soo gashay. Ila tawxiidka asal ahaa, gaalnimadu waa taari oo waa soo darriday, saasaa shirkigu ku yimi. Waxay ku tusinaysaa ghuluwiga saalixiinta lagu talax tagaa khatartay leedahay ku tusinaysaa. Maanta dad fara badan baa sidii oo kale sameeya oo ficilkii qawmu Nuux ay tahay waxa ugu wanaagsan agtooda oo Rabbi ugu dhowaada oo daday awliye u qabaan iyo saalixiin inay yihiin, oo qaarkood salaaxoodaba aan la hubin inay saalixiin ahaayeen aan laba garanaynin, laakiin iyagu cindigooda sida ay aaminsan yihiin ayay dad fara badani caabudaan oo qabrigoodii ka barakaysanayaan oo ku tawaafayaan oo isku dhedhejinayaan oo isu markaa yani u tadarrucayaan oo isu dullaynayaan oo gargaar weydiisanayaan oo marka dhibaatadu ku timaaddo xaggooda u irkanayaan oo ay xoolaha weydiisanayaan oo ay kurbada inuu ka faydo ay weydiisanayaan. Ya yani waxyaalaha noocaas waxa weye waa shirki weeye, waa qawmu Nuux markaa ficilkay la yimaadeen oo kale. Tii baana maanta dad fara badani wadaan. Marka arrinka noocaas oo kale in aad iyo aad loogu baraarugsanaado waa arrin markaa muhima weeye. Waa ta gaadhay inay qaarkood xabaalaha markaysaga u xajiyaan. Halkii beytka Ilaahay loo xajin jiray baa xabaal loo xajinayaa. Xajulfuqaraa baa loola baxay, waa xajkii masaakiinta la yidhi. Masaakiinta xajkoodii wey bay dadkan waxba haysan xaggee u xajin? Xabaalahay u xajinaya bay. Waa xabaalaha in loo xajiyo hadday diintii nabiga xaggee kaga sugantay asalkuma leh. Waa diin lmushrikiin, ma diintii gaalada maha diin ullah. Diintii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sala allahu aleyh wasalam iyo diintii ambiyada lagu soo rogay maaha. Waxaa loo xajaa qura yani markaa Kacbada loo xajaa. Kacbada ayaa markaysagaa yani xaj loo qabtaa.
Ilahay loo xajinayo. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti, beytkaa lagu qayday. Xiju lqubuur lama odhan, xiju qubuur alawliyaa, xiju lbeyti, beytka in loo xajo. Yani meesha xajka lagu soo samaynaya halkaasa, laakiin cidda loo xajaya waa Allah. Yani ducada markaysaga la baryaayo ashyaadaas oo la gargaar weydiisanayo, sheekh hebelow, yani kurbada iga qaad, waxaan iga fay, waxaan isii, ubad isii, ya ilaa ubadkii loo doonanayo. Xabaalaha qaarkood waxaa ku yaalla, sida la sheegay, dhagax baa markaysaga ku yaalla. Islaanta dhali weydaa lagu fadhiisiyaa, ayaa dhagaxan ku fadhiiso. Dhagax muxuu haystaa? Wax alla wuxuu anfacaya ma jiro. Ya habartii dhali weydana dhagaxa lagu fadhiisinaya. Yani waxaas waa wax baatila wey, wax wax ka jiraan ma aha, wax wax ka jiraan ma aha. Laqbada waxaynu ku soo celin doonnaa insha Allah darsiga kale awalkiisa ayaynu ku celin doonnaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.